Laakiin dad gobolka ka soo jeedo waxaan arkayna ugaaska maalmihii u dambeeyey faraha ku fiifiiqaya. Arrintaasna waa arrin dee dhaqankeenana milgihiinana maaha. Ugaasku duciyo habaar iminka midna uma baahna, duciyo habaar midna uma baahna.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal, Mudane Roble Muuse Xuush, oo saaka qaar ka mid ah warfidiyeenka kula hadlay halkani oo ah Hotel Haldoor ee magaalada Boorama, ayaa waxa uu soo dhoweeyey ducada ugaaska beelaha Gadabuursi oo maalinta berriya ka qabsoomi doonta deegaanka Sheedheer ee degmada Awbare ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana uu guddoomiyuhu tilmaamay in ka xisbi ahaan ay soo dhoweynayaan ducada ugaaska beelaha Gadabuursi.
Ahaantii haa, way jirtaa duco uu qabanayo ugaasku oo ku baaqay beelaha Gadabuursi oo Itoobiya lagaga baaqay, oo dhammaan dadka ka soo jeeda beelaha Gadabuursi oo ugu baaqay inay ducada yimaadaan oo magaalada Sheedheer ee Kililka Shanaad, gobolka Faafan ka tirsan. Way jirtaa haa. De waxaan u aragnaa uun ugaas dadkiisii ugu baaqay duco oo ugu yeedhay, sida dee ugaasyada kale ee ummadda Soomaaliduba ay ugu yeedhaan ducooyinka iyo shirarka. Sidaa manu aragnaa, waana waddan jaarkeenna ah oo waddan inala jaara weeyaan. Dee wax Somaliland iyo innaka aynu wanaag haynan uga sheekaynaa. Dadkana dee way joogaan, Jabuuti bay joogaan, Etoobiyay joogaan, Somaliland bay joogaan, Soomaalida kaley joogaan iyo adduunkaba. Dee wuxuu meel kuma koobno, xad ma lahayn. Marka maadaama aynan boqocada lagu qabanaya aynan ka tirsanayn Somaliland, annagu waxaan u aragnaa de taasaa wax la iska weydiin laha oo la odhan lahaa shirka ay siduu yahay, muxuu u socdaa. Laakiin waddanka jaarkeenna shirka ka dhacayay, kolle annagu wanaagun baan ka rajaynaynaa iyo guul. Marka Somaliland la joogo, dee taariikh bay jirta, taariikhduna dadka iyadaa ku nool. Horta ugaaskani waa ugaas fac weyn oo 19 ugaas ku jooga ugaasnimada ummadda Gadabuursina. Waxay dad ilbaxa oo boqortooyadii Adal ka soo jeeday oo talo lahayd, iyadoo adduunyadu aynan casrigan uu soo gaadhin, tala xidhiidhsan lahayd. Halkanna ugaaska waxaa jirtay noocay doonaba ha noqotee, inkastoo dad badan lagu eedeeyo, laakiin xukuumadda cidda talada haysa ciddii dooniba ha la gasho, inkastoo gobolka Awdal rag ka soo jeeday baa celiye la yidhaahdo, dee waxay la galeenuun hoggaanka maanta Somaliland maamula ayaa taladaa iska lahaa. Markii ugaaskaa la celiyeyna waxaa jirtay arrin qadiyad taagnayd oo sida loo wada lahaanaya Somaliland ay tabasho ka qabeen reer Awdal iyo galbeedkuba, ay ummaddani ugaasku ugu yeedhay imika ay tabasho ka qabeen baa jirtay. Run ahaantii siyaasad fiicanoo dee wixii hagaajisayna ma helin. Waxaa la dee waa kii ugaas dhaqan laga celiyey Gorya Cawlid ogeyd. Marka wax heshiisoo ka dambeeyey oo ay hoggaanka Somaliland hadda talada hayaay ay ugaaska isku og yihiin, dadka shacabka Somaliland waxba ma uma arkaan, dhibaato uma arkaan. Laakiin cidda maanta talada hayse, hoggaanka hayse, Madaxweyne Muuse Biixi inta ka hooseysaay xisbiga Kulmiye, dee waad arkaysa rag ay soo dirayaan oo ugaasku uun dhaleecaynayay. Run ahaantina raalli bay kaga yihiin dee ugaaska in la dhaleeceeyo, oo dee canaasiirta loo soo diraye xukuumadda ka tirsan ee ama gacanyarayaasha ee xisbiga Kulmiye ugaaska fogeynaysa ee ugaasku maha xisbi maaha, de ugaasku ummadda Gadabuursi waa dalladii guud ay ku midoobaysa. Dee tallaabay ka qaadi lahayn waan arki lahayn. Laakiin dad gobolka ka soo jeedo waxaan arkayna ugaaska maalmihii u dambeeyey faraha ku fiifiiqaya. Arrintaasna waa arrin dee dhaqankeenana milgihiinana maaha, arrin aan dee nagu fiicanna maaha. In tallaabana xukuumadda ku qaaday ahayd hadday marka hore ku khaldantay ugaaska celintiisa, inay tay raaligelin ka bixiso wixii kale taataabashaa. Shalayna waxaan arkay bara saabkoo leh wax kaloo balaayo ima jiraan. Dee anu ducadu goorta balaayo noqotay ma garan karo. Bara saabku sidaa u dhigay, kolka horeba balaayo lagama filayn, xasaradna lagama filayn ugaasku dee dadkiisa. Laakiin shikiga meesha yaallay waxa weeyaan, Somaliland waan isku ognahay oo waxay yar dhaydhaydaa, waxbay yar qarisaa, oo labada darifba saluug baa jiray iyo tabasho ay saluugsan yihiin sida ay Somaliland qaabkeeduba u yaallo. Laakiin hadda cidda talada haysa iyaa kusii eedaysan, iyadoo kolka horeba bayska iyo wadaanshaha Somaliland laga yar muujinayay, ma helin hoggaan fiican oo dadkii wixii ay tabanayeen kala sheekaysta. Ugaasku duciyo habaar iminka midna uma baahna, duciyo habaar midna uma baahna.
Waana waddan jaarka, wanaagun baa ku yaalla inay wanaag uun ay, maxaan ku dhahdaayey, ay wixeedii wixii ay khaladayna inay saxdo, dib u saxdo, inay dib u saxdo wixii khalado oo keliya yaa laga filaya. Khaladkii inay khalad kale kusii darto. Waasku shirkiisa haa, waanu ka qayb galaynaa, oo haddii lanagu casuumo xisbi ahaan diidi mayno, inkastoona dee officially anagu u haynin inaan ka qayb galno weli. Haddii laakiin lanagu casuumo, anu dee xisbiga Waddani baan ka tirsanahay, laakiin haybtaay geynaysa.
Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buuri, wararka Horn Cable.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.